Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa adduunyada ka cusub oo aad Taariikhyahan Media ka daawataan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maxay caalamka ka yiraahdeen heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ku dhex maray magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Falcelin noocee ayaa adduunyada geysteen? Sidoo kale intana Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay in muddada xabad joojinta haddii loo baahdo ay sii dheerayn karto. Magaalo ku taala gudaha Israa'iil waa lagu kala cararay kadib markii la arkay hareeraheeda ayadoo maraysa diyaarad drone ah oo meeshay ka timid aan la aqoonin. Marka dambena waxaaba la yidhi gantaalo loocan loo yaqaano Kartuza ayaa lagu garaacay magaaladaasi. Adduunyada oo dhan waxay si aada u soo dhoweysay heshiiskii xabad joojinta ahaa iyo wax isdhaafsiga ee dhex maray Xamaas oo ka dagaalamaysa magaalada Gaza kalena talinaysa wixii ka dambeeyey 2008-dii ilaa hadda iyo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale intana adduunyada waxay soo dhoweeyeen in mucaawanada ama kaalmada ka imaata adduunyada ay magaaladaasi geli karto, iyadoo ay yidhaahdeen waxay khafiifin doontaa xaaladda dhinaca bini'aadanimada ee kasii daraysa ee magaaladaasi ka jirta. Aan ku bilownay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa waxa uu leeyahay aad ayaan u soo dhoweynayaa heshiiskani, waana tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxa uu leeyahay waxaan dalbanaynaa in mucaawanada ee magaalada gudaheeda gasho. Wasiir afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, gabadha la yidhaahda Maria Zakharova, waxay leedahay Ruushka waa uu soo dhoweynayaa heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Waxay intaasi ku dartay in Ruushiya weligeedba markii howlgashaan ay bilaabatay ilaa hadda ay ku baaqaysay in xabadda la joojiyo. Sidaasi si lamida aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi Ruushka ayaa wuxuu si aada u soo dhoweeyey xabadda la joojiyey ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta dhexdooda, wuxuuna yidhi habka keliya ee lagu gaari karo nabad waa in Israa'iil iyo Falastiin ay samaystaan laba dowladood ay leeyihiin, si nabadgelyaan ay ku wada noolaadaan, xuduuddii sanadkii 1967-dii, Qudusna ay noqota caasimadda ay leeyihiin waddankaasi Falastiin. Biljamka ayaa iyagana waxay soo dhoweeyeen heshiiska dhexmaray Israa'iil iyo Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Biljamka warqad ka soo baxday ayaa waxay sheegaysaa: waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska lagu xuraynayo islamarkaana xabsiyada looga sii daynayo haweenka iyo carruurta labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo qayb ahaan heshiiska uu dhigaya dadka la sii dayn doona inay noqdaan haweenkii carruurta ee labada dhinac kala haystaan. Heshiiskana la filaya inuu socday ilaa 5 maalmood, Israa'iilna hadda ay ku dhawaaqday inay sii kordhin karto. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub mar walba uu soo dhoweynayo wixii mucaawano ah ee la gelinayo Marinka Gaza. Sidoo kaleentana waxay sheegeen in ay aada u soo dhoweynayaan diblomaasiyadda dhexdhexaadinta ee ay ku baaqeen waddankaasi Qatar. Gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddankaasi Faransiiska ee la yidhaahda Catherine Colonna ayadana waxay si aada u ammaantay dowrka ee Qatar ay ka qaadatay sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, xabaddana loo joojin lahaa. Waxayna tiri wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Qatar waxay rajeynaysaa in sideed ka mida muwaadiniinteeda oo gacanta ugu jira Xamaas ay ka mid noqon doonaan dadka la sii dayn doono marka horentaba. Masar marka aan fiirino, madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi ayaa waxa uu leeyahay waxaan si aada u soo dhoweynayaa in ay guulaysatay dhexdhexaadintii ee Masar iyo Qatar ay ku jireen iyo sidoo kalenta iyo Maraykanka. Hadda wixii ka dambeeyana ay bilaaban doonto in kaalmada bini'aadanimada iyo mucaawanada ay geli doonto magaalada Gaza. Sidoo kaleenta waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay qadiyadda reer Falastiin xal caadil ah loo helo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ayaga ay leeyihiin si lamid a dowladaha kaleenta ee caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdunna waxay sheegtay inay soo dhoweynayso heshiiska ay garwadeenka ka ahayn Masar, Qatar iyo waddankaasi Maraykanka, waxayna sheegeen in ay si aada u soo dhoweynayaan ayna diidan yihiin in si khasaba dadka Gaza degan looga saaro guryahooda ama looga qaxiyo dhulalka ay deganaayeen. Waxaa kaleento sheegeen in dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka reer Gaza oo dhan in halkaasi la gelayo loo baahan yahay. Waxay sheegeen 800 oo gaari oo ka imaatay dhinacaasi Urdun in ay geli doonto magaalada Gaza oo mucaawanada dadkaasi la gaarsiin doono. Markaan fiirina maamulka Falastiiniyiintana, madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas aad ayuu usoo dhoweeyey heshiiskan, wuxuuna ku tilmaamay mid taariikhi ah, wuxuuna mar walba sheegay in loo baahan yahay in madax bannaani dhammaystiran la siiyo waddankaasi Falastiin si ay u noqdeen dowlad lamida dowladaha kale. Saldanadda Camaanna wasiirkeeda arrimaha dibadda ee hadlay arrinta aad ayuu u soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in uu taageersan yahay. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Lubnaan ayaa iyagana waxay soo dhoweeyeen heshiiskaasi, waxayna ku baaqeen in la fura marinka Rafax, sidoo kale intana magaalada Gaza la geliyo mucaawanada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska, horeyna ra-iisul wasaaraha uu ahaan jiray, David Cameron, ayaa waxa uu leeyahay heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Xamaas aad ayaan usoo dhoweynaynaa haddii aan nahay reer Ingiriis. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda waddankaasi Qatar oo arrintaasi ka soo shaqaysay. Maraykanka madaxweynaheeda Joe Biden waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad Israa'iiliyiina iyo dad Falastiiniyiina lasii dayn doono." Waxa uuna sheegay in wadahadalka uu ahaa mid dhib badan, islamarkaana isku xirxiran, laakiin ugu dambeyn dhabar adeeg ay sameeyeen qolyaha wadahadlaya oo ay uga horeeyaan Xamaas iyo Israa'iil in ugu dambeyn heshiis la gaaray. Wuxuuna u mahad celiyey madaxa dowladda waddankaasi Qatar, ninka lagu magacaabo amiirka Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani, iyo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi, oo uu sheegay si wadajira inay u hogaamiyeen sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jainahana, oo hadda ay joogaan wafdiye ka socda wadamada Carabta ee wasaaradooda arrimaha dibadda, ayaa iyadana waxay leedahay: "Si aad ayaan usoo dhoweyneynaa heshiiska ay garwadeenka ka ahayn Qatar, Maraykanka iyo waddankaasi Masar. Waxaana rajaynaynaa in heshiiskaasi uu joogto noqdo, iyadoo la isdhaafsanayo 50 qof oo loo sii dayn doono Israa'iil, halka ay ayadana Israa'iil sii dayn doonto 150 reer Falastiina." Dhinacaasi marka aan u laabanno wararka kalente ee ugu waaweyn caalamka, ayaa iyagana waxaa ka mid ah in Israa'iil ay hadda faafinayso islamarkaana ay soo qortay wax ka badan 300 oo maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ku xirnaa xabsiyadooda. Ay sheegtay saddexdaani boqol waxaa loo diyaarin doonaa in la sii dayn doono si markaasi ay uga mid noqdaan heshiiskii caalamiga ahaa ay labada dhinac isdhaafsadeen. Dhinaca Israa'iil marka aan fiirina, waxay leedahay: "Waxba kama qabno haddii heshiiskani ay maalmo kalenta ay kusii darsami karaan. Waxaana diyaar u nahay," ayay leeyihiin, "in aan sii wadno in heshiiskani uu miro dhal noqdo, oo maalmaha xataa waxaa la dhaafin karaa 5 maalmood." Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahda Eli Cohen, ayaa maalinimada Arbacada waxa uu sheegay in kooxda koobaad ee lasii dayn doono ay bilaaban doonto maalinta Khamiista, sidaa daraaddeedna uu rajaynayo Khamiista inay bilaaban doonto oo maalinimada berida xabad joojin rasmi ah oo labada dhinac ay samaynayaan, iyadoo la leeyahay weli xabadda waa ay socotaa oo 24-ka saac ee xabad joojinta dhaqangelaysa ayay qolo walba qolada kale waxay doonaysaa in wixii ay ka gaarsiin karta markaasi ay ka gaarsiiso. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qaybteennii aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Arbaca ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share gaysa si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.